Maanta afar arrin haddii noloshaadu ay ku haysato, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Afar arrin ama afar caqabadood oo noloshaada ka mid ah haddii aad maaro u la'dahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaana ku wadaa bishaaro Ilaahay xaggiisa kaaga imaatay biidni Illaahi albaari, rasuulkana baray calaa lisaani rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ma jiro qof ay afartan arrin u kulmaan haddii uu arrimaha aan idiin sheegi doono sameeyo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurihiisa dhammaantood waa uu hagaajinayaa. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Awal hore bishaarayso, marka labaadna muuqaalka lay garay, wixii aragtadana commentiga kusoo markaasi kusoo qor. Halkaas si toosa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qof walba oo culays haysto ama ciriiri dareemayo ama dhibaato ku jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala ciriirigaas iyo dhibaatadaas Ilaahay uu ka dulqaado. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxaan mar walba halkan usoo fariisanayo ama aan dadka aan ula hadlayo waa jeceyl aan dadkayga, walaalahayga Soomaaliya, dunida meel walba iyo daafaha ay ka joogaan, waa jeceyl aan u qabo. Haddaba idinka sidaasoo kalena Ilaahay ha idin jeclaadee. Hadda muuqaalkan ammaanu nagu yahay, maadaama kanaalka baryahan lagu dhegan yahay, idinkana insha Allah hadduu Ilahay karaal noqdo garabkayga soo istaaga, oo sida aad shalay ii tusteen inaad garabkayga u taagan tihiin oo kale garabkayga usoo istaaga, waa liibaanaysaan insha Allah. Afarta arrin ayaan kuu bilaabi doonaa. Haddii aad welwel maaro u la'dahay oo aadan xakameyn karin, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Sidaasoo kale haddii aad ciriiri aad dareemaysid, ciriiri nololeed nooc walba ha noqoto, caruurta xaggeeda ha kaa ahaato, shaqada ha kaa saarnaato, anything noloshaada ka mid a haddii aad dareemaysid ciriiri ah, fabashiru bikhayr, khayrku bishaarayso. Sidaasoo kale haddii aad dareemaysid inay irdaha kaa soo xirmeen, haddii irdaha ibni aadanka markay kaa xirmaan waa dhibaatay caqabad kale, muuqaalkan bishaaro kaluu ku yahay. Sidoo kale haddii deyn lagugu leeyahay, deyntaas whatever ay tahay, ama qof aad jeceshahay kaa maqnaado, ama caruur ha noqoto, ama wax noloshaada ka mida loog ay ku jiraan, loogaas nooc walba ha noqdo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa dulqaadaya. Ducooyinkan laga yaab inaa hor u maqashay, laakiin muuminka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, kheyrka kama dhargo ilaa jannada laga geeyo. Kama dhargaayo. Maantoo dhan kheyrkaa gudbinaynaa, waa sheegaynaa ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada naga geynayo. Sidaasoo kale dadyo waxaa jira markii oo de muuqaalka markuu soo gaaro adkaartan u sheegayo, sometimes qaarkood oo dhahayaan, xataa qaar is aragnay jiraan, waxay leeyihin adkaartii nooma shaqaynin. Sax, adkaartii inay kuu shaqaynin waa macquul, laakiin Ilaahay inuu kaa aqbalaa kaa muhiimsan. Sababtoo hadduu Ilaahay kaa aqbalo, waxa sheyga uu la raadinayay sheyada ugu waaweynay middaa ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa intaasan in noqoto gogol dadka degdega ku jiraan. Magarate, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofka ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa hadduusan degdegin. Degdega macnihii waxaa waaye min camal shaytaan waay, inuu qofka degdego oo de go'aanka dafo oo dhaho dee anigii ma dhicin. No, laa taqnadu min raxmat illaah. Ilaahay wardigiisa adkaartiisa laguma khasaaro, waa lagu liibaanaa. Marka dhegta iyo amaahiya insha Allahu qodobyada idiin sheegi doono, stebeedka idiin sheegi doono, dhammaan waa wixii rasuulka sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasoo kale waxay culamada istinbaad waxaa la dhahaa markii rasuulku uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wax lagala soo baxay ummadda marka loo soo gudbiyey. Macnihi waxaa la dhahaa tajruba. Tajrubada marka haddaysan jirin adduunka waxba kale ma jiri lahayn, sooma? Waa la tajrubay, gurigii la tajrubay, cilmi waa la tajrubay. That's why marka waxay noqdeen wax macnihii wax saameyn leh. Marka awalan horta adkaarta inta laga akrinaayo waxaa weeye waa 1000 yoomiyan, 1000. Kunkaas markaa akrinaysid waa inaad ku akhrisaa in Ilaahay tabaaraka watacaala dembigaaga ku dhaafaayo, Ilaahayna uu qaadir ku yahay in umuurahaaga uu fududaynayo. Taa waa ina qalbiga ku qabataa, first one. First two, marka maxaa lagaa rabaa? Tusbaxaagaa soo qabsanaysaa. Adkaartu Waxaa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa dacwatu dhunnuun, dacwatu dhunnuun waay. Waa markii uu Nabilaahi Yuunus calayhi salaam uu murgay, uu dhibaatooday, uu cidlooday, oo dee carooday, uu xanaaqay. Maxaa dhacday? Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fastajabnaa lahu fanaadaa fi ldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Uu yidhi fanaadaa fi dulumaat, wuxuu intuu kaga wacay Ilaahay fi dulumaat, mugdiyada dhexdeeda, habeenkii mugdi ah, maalinta maarata habeenu maarata mugdi ah, badiyuu joogo cidlo ah, cid garab usinsun u joogin, meel beri ma aha, waa meesha, waa meel biyo ah, waa mool, dhibaato dhan ayuu ku dhex galay meeshaas. Wuxuu dhahay fanaadaa fi dhulumaat. Haddana libiriyaa laqay, libiriyaa laqay, sababtoo ah haddana inaad libiri uu ku laqo oo ku qabsado calooshiisa oo budka ku dhex dhigo waa dhibaato kale. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fastajabnaa lahu fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markii uu ku dhacay isla markii Ilaahay u jeestay, muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow ilaah kale ma jiro aan adiga ahayn, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka nasahnaantaadee inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa dulmiga sameeyey. Waxay dhahaan culummada Nabilaahi Yuunus calayhi salaam markaas wuxuu ka carooday, uu ka xanaaqay qoomkiisa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala oo dacwadii iyo diintii la fahmi kari waayeen ayuu ka carooday, markaasuu ka xanaaqay, markaasuu ka tagay. Maxaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala? Fii imtixaan, arrin uu qaadin karin, libiri oo laqay oo mugdi ah, calooshiisa dee heerkulka xataa haddii biraha lagu dhufto ama lagu rido oo kale, culimmada waxay tilmaamaan saacaad ka bacdi in ay noqonayaan dee wax baaba ah, kuleylka meesha ka jiro, badiyo mugdi ah, mugdigii habeenkii, intaasoo dhan dhammaan wada kulmeen. Ilaahay muu ka quustay? Maya. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Adduunka maanta dhibaatada adig ku hayso walaalkaa dhibaatada haysaa ka badan, waa la aamusan yahay maahan. Qof walba qalbigu ayuu maaragtay dee catow iyo calaacal iyo maxaa ka dhacay, maxay wax ku jirtaa, qof walba qalbigu isaga sheekaysanaa. Laakiin meesha lagu kala taga waxaa waaye in aadan Ilaahay ka quusan. Nabilaahi Zakariya muxuu yidhi? Yaa walaa tay'asuu min ruuxillah, ha ka quusanin Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahaa leedahay mahmaa kaan dunuubtaada badan tahay, mahmaa kaan adiga gafkaaga uu badan yahay, waxaa leedahay rabbi cafu ah, cafiga Ilaahayaa badan subxaana wa tacaala. Magarata? Marka sidaa daraaddeed mar walba iyo daqiiqad kasto iyo xilli kasto iyo maata second kasto ogaaw inaad Ilaahay leedahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu yahay Rabbiga ku badbaadinayo, Rabbiga ku badbaadinaya adiga, dhibaatada kaa bixinaya adiga. Adiga markaa u noqotid Ilaahay ku dhahayo subxaana wa tacaala, yaa Cabdi, yaa amati, addoonteedii, addoonkeygiyo, haye ma dhibaataa dareenta? Ha ma ii imaata? Ha, khalaas waa ku dhaafaya. Marka waxaa la dhahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Addoonka markuu uu dhaho, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u furaa irid walbo ayuu Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala fi xayaatih. Ciriiri kastana Ilaahay baa ka bixinaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkaas wuxuu kaga imaanayaa meel uusan malaysanaynin. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay, waxaana ka badbaadinay min alghami. Sidaa miyaa Ilaahay ma dhihin wakadalika nunji lmu'miniin? Zakariya ma ahan, qof kasta oo dhibaato ku dhacda waay uu u furan yahay, waa wey furan waay. Fastajabnaa lahu, waa ka aqbalnay, dhibaatadiina waa ka bixinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana waan badbaadinaynaa. Markay Ilaahay u soo jeestaan, Ilaahay u noqdaan, addoon u noqdaan, Ilaahay umuurahooda u sheegtaan, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa ka badbaadinaynaa. Marka sidaa daraaddeed weligaa ha fiirinin dembigaaga intuu la egyahay, ciriiriga intuu ku intuu la egyahay iyo kada kada ha fiirinin. Keliya waxaa fiirisaa in aad Ilaahay leedahay oo Rabbigaa ku badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaanu ku dardaarmaynaa meel walbaa dunida ka joogno inaan Ilaahay cilaaqa la yeelano, badbaadadeyna, guusheenna, liibaanteenna meel kale Ilaahay ma gelin. Dadka meel kale ka raadinayeen. Waxay ku jirtaa salaada, waxay ku jirtaa tasbiixda, waxay ku jirtaa adkaarta, waxay ku jirtaa Ilaahay inuu qofku ku xirnaado. Ma garatay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya. Tan annagaa tan ma oho, ha ka murgin adiga, waa la qeybiyey. Ma garatay? Naxnu qasamnaa baynahum fi lxayaati dunya, tan waa la qeybiyey. Ma garatay? Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilaahayna saasuu ugu talagalay qof walba Ilaahay darajuu siiyey subxaana wa tacaala. Marka in aad adiga marka mar walbo, daqiiqad walba Ilaahay aa aaminsan tahay, Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurta u dhiibanaysid, aad tahay addoon, ogaawna in Ilaahay ku jecel yahay. Sababtoo ah waxaa layidhi adduunka waxaa soo maray Fircoona soo maray. Fircoonna waxaa layidhi maalinna madax lagama qaban, xataa ma xanuunsan, ma kurboon, dhibaato ma arkin, waa laga ilaaliyey. Sababtoo ah in mogtahay qofka muuminka dembi dhaafay u tahay si maalinta qiyaamaha uusan u helin wax macnihii meelow kaga baxo uusan u helin. Ma garatay? Marka waxyaabaha jira dhammaanteed, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Insha Allahu halkaasaa muuqaalkaa kusoo gabagabeynaya. Wixii aragtidaada commentiga kusoo qor. Haddii aadan ka mid ahayn tiimka asxaabta halkan ku xiran, hadda noo kaalaya, asxaabteena ka mid noqda, subscribe-ka noo saara, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan qof walba oo dunida joogo oo ciriiri haysta ciriiriga Allaha ka qaado. Aadaan wada mahadsantihiin walaalahayga dhammaan meel walba dunida ka joogta. Waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo walaalkiina Baabulcilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.